Qur-aanka waa la bartaa hadda, waxaan isleeyahay rajaxumo ma jirta qur-aanka, laakiin dhanka xifdiga baad waxaad moodaa inuu ka jiro gaabis. Qur-aanka waagii hore dugsiyadu intay la ekaayeen maanta ka badan yihiin, macalimiintuna maanta ka tira badan yihiin, ardaduna maanta ka badan tahay. Mar kastoo dadku bulshada ay badatana, baaxadda bulshada ayuu qur-aanku la fidayaa. Magaalada Garowe waagi hore wax yar bay ahayd mathalan, dugsiyo kooban baa ku yaallay. Maanta laakiin wax dhowr boqol oo dugsi gaaraya baa magaalada ku yaalla. Sidoo kale macalimiintu way tiro bateen. Xagga xifdiga haddaan usoo noqdo, oo laga yaabo waayadii hore in ay xifdigu uu xoogganaa, asbaabo badan baa keeni kara hoos u dhaca xifdiga. Wadcigu waa isbedelay, oo waagii hore dadku waxyaabaha hadda jira ay mausan jirin. Waxaa la yaqaanay banooni oo ilmuhu ciyaaro iyo filin meel ku yaalla la yaqaan, ama magaalada dhan laba xabo ama hal xabo ku yaallo oo la galo. Markuu ka soo baxo ilmahuna waa la yaqaana, hebel filin ku galaa la ohan jiray. Kubadduna xataa lama haysanin kubaddan caadiga ah, sharabaadaha kubad laga dhigan jiray intii la isgelgeliyo. Balwadooda ugu tira badan waxay ahayd marka kubad iyo hal filin oo dhalo oo meel taalla. Maanta waxaa tiro batay balwaddii ciyaalka, oo teknolojiyadan iyo casrigan soo kordhay oo manfacadiisa wataa dhib badan buu wataa. Ilmaha yarka ah oo laba jirka ah oo waxbarashaba gaarin, moobeelkaas aan haysanno baa looga maara la'yahay. Haddaan la siin, xaafadda dhan waa kharibayaa. Markuu qabsadana xaafadda dhan waa silent, wax dhaqaaqaya arki maysid. Ciyaalku boggay dhul ku wada hayaan, qol bay ku jiraan, shib wey. Ciyaalku waxay yaqaanaan geemam tiro badan oo inagu aqoonin oo ciyaaraan, oo dal iyo dibadba dadka jooga ay kala ciyaaraan. Qof khaarijka jooga inuu qof halkan jooga la ciyaarayo, qof derbi kala fadhiya, meel cidlaa fadhiya waxaa arkaysaa qaylinaya oo qof kale oo derbi kala fadhiya la ciyaaraya. Waxyaabaha marka noocaas oo kale ah oo balwadda soo tiro batay baa ka mid a asbaabta keentay inuu hoos u dhaco. Waxaa ka mid a aan is leeyahay macallimiintii hore ikhlaaska ku tiro badnaa. Qolyaha yagan dambe waxaan is leeyahay maadigaa ku tiro batay. Qur-aanka iyo ikhlaaskuna ma kala maarmaan. Macallinka saamaynta leh oo ilmaha soo saara waxaa ku jirta khislo alla kacabsiya, khislo ikhlaasa ku jira. Marka waxaa la yaqaanay waagi hore macallin hebel, macallin la yidhaahdo oo macruuf ah, dad badanna wax baray. Arrintaasi hadda ma aqaan inaad dareensantihiin, way soo yaraatay, way soo yaraatay. Nooc yani shaqaala abay macallintu isu bedeleen, nooc shaqaala isu bedeleen. Lidaalika ixtiraamkii xataa hoos buu dhacay macallimiinta loo hayay oo bulshada u haysay. Macallinka waagi aad baa loo qadarin jiray. Marka asbaabtu waxay ka iman kartaa macallinka, waxay ka iman kartaa caruurta xaggooda, waxay ka iman kartaa waalidka oon mas-uuliyaddii la rabay sidii la rabay aanu qaadan.